Hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah cabashada iyo haraadka ba'an ee biyo la'aanta ka taagan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa mas'uuliyadeeda iska leh waxaa ka jawaabaya xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay kulan weynihii labada gole ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in haddii aan laga hortagin isbeddelka cimilada adduunka ay dhulka khatar culisi ku imaan karto ilaa 2030-ka. Qodobadan iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ahna hadduu Eeba idmo waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Ciise.
Wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Hirut Bisara, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana wasiiru dowlaha garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaale ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ku wehelinayeen afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, maayirka maamulka magaalada Jigjiga iyo mas'uuliyiin kale oo heer deegaana. Kadib soo dhoweyntaasi ayaa waxay mas'uuliyiintani kula hadleen warbaahinta qolka martida khaaska ah ee garoonka. Waxauna sheegay Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka, in socdaalka wasiiru dowlaha iyo wafdigan wehelinayaaba ay u socdaan inay soo indhendheeyaan qaab socodka diyaargarowga xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka dalka oo lagu wado in lagu qabto magaalada Jigjiga.
Maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada Jigjiga wafdi inooga yimid dowladda federaalka oo ay hogaaminayso Hirut Birasa, oo ah wasiirka arrimaha horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Baga nagaan dhuftani እንኳን በሰላም መጻኹም, እንኳን በሰላም መጣችሁ። Marka howlo badan baa inoo yaalla oo ay ugu muhiimsan tahay xuska sideedaad ee heer qaran ee magaalooyinka, kaas oo dhici doona muddo gaaban gudaheed. Marka arrimahaasay u timid oo aan ka wada shaqaynayno, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaan leenahay mar kale soo dhowaada.
Dhankeedana wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Hirut Bisaara, ayaa sheegtay in xuska magaalooyinku uu yahay mid loogu talagalay in lagu horumariyo magaalooyinka kala duwan ee dalka.
እንደሚታወቀው ስምንተኛ የኢትዮጵያ ከተሞች ፎረም በጅግጅጋ ከተማ እንደሚካሄድ ይታወቃል።
Waxaan marka hore u mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta deegaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jijiga. Sida la wada ogsoon yahay, xuska sideedaad foorumka magaalooyinka dalka ayaa waxaa lagu xusi doonaa magaalada Jijiga. Sidaa daraadeed ayaa xaalada diyaargalow ee xuska usoo indhaindhaynana annagoo wada jira, islamarkaana in shaqooyinkii la qabtay usii adkayno, halka inta way dhimantahay aan isleenahayna xawaare aan kusoo shaqaynina aan laba jibaarayno si xuska sideedaad magaalooyinka dalka aan si fiican ugu qabano. Xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka dalka waa mid ballaadhan, waxaana lagu wadaa in ay kasoo qayb galaan in ka badan 200 oo magaalo iyo bulsho aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in foorumka markii koowaad ay tahay ee uu martigeliyo mid ka mid a deegaanada soo koreeya, sidaa ay tahayna diyaargarowgiisu uu ka wanaagsan yahay kuwii hadda ka hor lasoo qaban jiray.
በጅግጅጋ ከተማ ይሳተፋሉ ብለን ነው የምንጠብቀው።
Mudane Dayib Maxamed Jaamac, maayir ku-xigeenkaana kusimaha maayirka maamulka magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in ka maamul magaalo ahaan ay si heersare ah ugu diyaargaroobeen xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka dalka.
Runtii annagu maamul magaalo ahaan aad baanu u diyaargarownay, waana soo dhoweynaynaa dhammaan geedi socodka diyaargarowga xuska magaalooyinka sideedaad ee lagu qaban doono magaala madaxa dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka magaalada iyo shacabka magaaladu iyagoo gacmaha is haystaa waxay diyaar u yihiin inay xuska iyo martida kasoo qayb gali doonta ay dhammaantood si fiican u soo dhoweeyaan. Diyaargarowguna meel fiican buu noo marayaa, annagoo shacabka iyo dowlad deegaanka iyo kulli iskaashanayna. Horumarka iyo nidaamka soo dhoweynta runtii aad baanu ugu diyaargarownay. Waa fursad fiican oo Sumcadda deegaanka iyo ta magaaladaba wax badan runtii kusoo kordhin doonta. Waxaan marka rajaynaynaa in si fiican insha Allah uu noogu qabsoomi doono.
Mas-uuliyiintan oo isku duubanaha ayaa kadib waxay u soo ambabaxeen xagga iyo caasimadda deegaanka. Kadibna waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, mudane Aadan Faarax Ibraahim, isla markaasina wadahadallo ballaadhan oo quseeya xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka kula yeeshay wafdigani xafiiskiisa. Waxuuna mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mar uu saxaafadda u warramayey caddeeyey in xuskani uu yahay mid qiimo gaar ah u leh deegaanka.
Forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya sanadkan waxaa lagu qaban doonaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Sida looda ogsoon yahay, dhowaan dhibaatadii ka dhacday magaalada Jijiga, shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya ayaa xal loo helay. Waqti xaadirkan magaalada Jijiga nabadgelyadeeda waa la xasiliyey. Saas darteed forumkaas oo ay kasoo qayb geli doonaan kumanaan ka qaybgalaya, isla markaana aanu filayno inay kasoo qayb geli doonaan magaalooyin ka badan 200, waxaanu qabnaa in si nabadgelya u dhici doono. Dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka magaalada Jijiga iyo shacabka iskaashanaya diyaargarow ballaadhan ayay ku jiraan. Magaalooyinka deegaanada kale ka sakow, magaalooyinka deegaankuna inay kasoo qayb galaan baa laga rabaa. Saas darteed dhammaan magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida inay diyaargarow ballaadhan ka sameeyaan, isla markaana ay kasoo qayb galaan lana tartamaan magaalooyinka kale ayaa looga baahan yahay. Kolkaa waxaan kula dardaarmayaa inay diyaargarow adag ay sameeyaan, maadaama dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabanayo, magaalo kastana ay la tartamayso magaalada dhiggeeda ah, inay ka guuleystaan si kor loogu qaado imageka magaalada iyo kan deegaanka guud ahaanba. Diyaargarow ballaadhan inay sameeyaan baa laga maarmaana.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay in isbedeladii dhowaan ka dhacay deegaanku ay sababeen in la bedelo xilligii loogu talagalay xuska sideedaad ee forumka magaalooyinka dalka.
Waa sax, marka hore waxaa lagu heshiiyey inuu qabsoomo forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya bisha Taxsaas, balse dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay Jijiga iyo magaalooyin ka mid ah deegaanka ayaa waxay sababeen in waqti kale laga dhigo si howlaha diyaargarowga loo dhammaystiro oo waqti loogu helo. Saas darteed waxaa lagu heshiiyey in forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya u qabsoomo bisha Yakaati 7deeda ilaa 13keeda. Waxyaabaha lagu soo bandhigaya forumkan waxa ugu muhiimsan waa tiirasha ama pillars yaa loo yaqaan oo dhinaca horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta. Waxaa ka mid ah dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta shirkadaha yaryar. Kolka magaalo kasta dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta shirkadaha yaryar waxyaabaha ay ka qabteen ee ay is leeyihiin magaalooyinka kale ayuu khibrad u noqon ayay kusoo bandhigayaan. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa dhinaca guriyeynta wixii u qabsoomay.
Xuskani sideedaad ee foorumka magaalooyinka dalka oo lagu xusayo magaaladani Jigjigaha ayaa lagu dhawaaqay ka hor intii aanay isbedelada siyaasadeed ka dhicin deegaanka, balse isbedeladaasi iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanka ayaa keenay in xuskani dib loogu riixo bishay Kaadii 7deeda ilaa iyo 13keega sanadkan. Waxaana lagu wadaa inay ka soo qayb galaan in ka badan 200 oo magaalo oo ka kala socda deegaanada dalka iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo loogu talagalay in iyaguna sidoo kale ay ka qayb qaataan kulankaasi.
Kulan dood cilmiyeed ah oo furan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, islamarkaasina lagu falanqeynayay 10kii sano ee u dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka deegaanka. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Faarax Cabdi.
Kulankani wadatashiga oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanka deegaanka, islamar ahaantaana lagu falanqaynayay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka 10kii sanne ee ugu dambeeyey, layskulana eegayey sidii loogu guulaysan lahaa geedi socodka mustaqbalka, ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahanka ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kulankani furitaankiisii ka hadlay wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka.
Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in aqoon-yahanka deegaanku isagoo xora uu ka tashado aayaha ummaddiisa, talo iyo tusaalena uu siiyo dowladdiisa, isagoona caddeeyey in dowladdu mar walba soo dhoweynayso aqoon-yahanka deegaanka iyo fikradahooga wanaagsan.
Waxaa farxadii ah in aan idinkala soo qayb galo shirka aqoon-yahanka ee lagu falanqaynayo dhibaatooyinkii soo dhacay ee bulshadan soo helay, bahdilkii, kufsigii, dilkii, musuq maasuqii iyo maamul xumadii deegaanka lagula soo kacay iyo qaabkay u soo dhacaysay. Fagaarahan oo lagu falanqaynayo oo aqoon-yahankii deegaanku ay ku falanqaynayaan, ayna welibana ku sii darayaan qaabkii looga bixi lahaa ama loola jaan qaadi lahaa isbeddelka guud ee Itoobiya ka dhacay iyo gaar ahaan deegaanka isbeddelka ka dhacay loola jaan qaadi lahaa. Fagaarahan lagu falanqaynaya inaan ka soo qayb gala ayaa farxadiya. Waxaana leenahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanku iyagoo madax bannaan oo xor ah oo cid gooni u abaabulanaysa ayna jirin, iyagu is abaabulaya, iyagu ay owner ka yihiin ama lahaanshaha ay leeyihiin shirarka ay qabsanayaan, cidda ay rabaanna ay ku martiqaadayaan, meesha ay rabaanna ay ku qabsanayaan. Waxaan leenahay middaasi waa mid Ilaahay ina gaadhsiiyey, horay baad uga sii soconaysaan, waan idinku taageeraynaa, wax kasta oo aad naga baahataanna waan idinla garab taagannahay.
Intaas kadib ayaa waxaa aqoon-yahanku bilaabay soo dhigidda dhibaatooyinkii deegaanka ka soo dhacay 10kii sanne ee ugu dambaysay iyo xalka loo baahan yahay in la sameeyo iyo sida loogu guulaysan karo geediga mustaqbalka deegaanka.
Ajendaheena ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa falanqaynta dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray sanadadii ina soo dhaafay, khaasatan 12kii sano ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeysay, 8dii sano ugu dambeysay, kolba si intaa doonto. Dhibaatooyinkaana waxaa ugu badnaa dhibaatooyinkii maaragtay ka dhanka ahaa xuquuqal insaanka iyo xuquuqaha bini aadamka, oo ay ka mid ahaayeen dilalkii iyo xadhiggii iyo kufsigii iyo boobkii shacabka lagula kacay. Waxaa kaloo iyadnaan wixii su'aal iyo arrin iyo talaan iska weydiinaynaa wixii musuq iyo maaragtay boob ka dhacay deegaanka sanadadaas ugu dambeeyey. Mid kaloo muhiimana waxaa weeye, dad badan baa isweydiinaya ajendaha shirkan maxaa looga hadlayaa oo looga sheekeynayaa dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ugu dambeysay. Dad badan baa oo dee taladooduna ay constructive tahayba waxay soo jeedinayaan maxaa wixii dhaca unaan uga hadlaynaa, maxaa waxa soo socdana looga hadlaya, maxaa waxa taaganaya caqabadeed dowladda iyo xukuumadda iyo bulshadan haysta looga hadlaya. Waa run, wixii maanta taagan iyo waxa mustaqbalka dhinaca looga dhaqaaqay waa in laga hadlo.
Waxaa jira xikmad aqoon-yahanadii dadkii hore ee Griiga ahaa laga bartay oo ay yidhaahdaan dadka dal dadkiisu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb waa calooshooda u shaqaystayaal, waa dadka qoyskiisa iyo ilmihiisa iyo isagoo dadka ka fekera. Markii dadkaa la sheego dad badan baa maskaxdaada ku soo dhacaysa. Waa kuwa loo adeegsada mar walba in iyagana lagu danaysto, in yaroo danana loo fuliyo, ummaddana baabi'iyo. Idiots baa la yidhahdaa. Dadna waa tribals baa la yidhahdaayo, waa dadka ama hab qabiil, hab isir oo keliya unbay nationalismkooda ku salaysan yahayoo waa qoysoo dadka kale oo dhanna cadow bay u arkaan. Abaalmarintooduna waa qofka waranka ku dagaalama, qofka ugu geesoona dagaalamo weeyaan. In yar bay kuwaa ka tayaroon yihiinoo dad qabiil ay hoostigareeyaan. Dadna waa citizens. Dadka citizenska la yidhaahdo Soomaalida weli way ku yar yihiin. Aqoon-yahanku waxaa laga rabaa horta inay citizenskii noqdaanoo dadkana inay ka koriyaan tribalismka, idiotismkiina inay ka koriyaan oo dadka danaystayaasha ee mar alla markii ummadda cid majaraheeda xoogaysa ay timaado cududda u noqda, ee suldaamada u sheegta, ee odayaasha u sheegta, ee aqoon-yahanka beenta u sheegta, waa inaynu la dagaalamano. Waa wax yare.
Kulankan ayaa ahaa mid aqoon-yahanka kala duwan ee deegaanka ku dhaqan xaruntiisa magaalada Jigjiga ay isku weydaarsanayeen dhibaatooyinkii soo dhacay, casharada laga baran karo, tabaha looga gudbayo iyo weliba jihada mustaqbalka deegaanka sidii looga wada tashan lahaa, aqoon-yahankuna uu fikirkooga ugu darsan lahaa, iyadoona kulankan uu si habsami leh loo soo gabagabeeyey.
Isla warkaasi ayaynu weli ku guda jirnaaye, gebagabadii falanqaynta dood cilmiyeedkan ayaa waxay aqoon-yahanku soo saareen baaq ka kooban 17 qodob. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Kadib markii aqoon-yahanka deegaanku isugu yimaadeen shir wada tashi oo ay maanta kaga hadlayeen ku falaqaynta dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida 10kii sane ee ugu dambeeyey, ayaa wuxuu aqoon-yahanku soo saaray baaqanka kooban 17ka qodob. Waxaanu taageersanahay isbeddelka ka hana qaaday deegaanka iyo ka dalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Doctor Abiy Axmed iyo kan deegaanka ee uu hogaaminayo Mustafe Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu soo dhoweynaynaa dib u doorashada ururka EPRDF ay dib ugu doorteen guddoomiyaha ururka Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen. Waxaanu taageersannahay isbeddelka deegaanka ee ku dhisan Soomaalinimada. Waxaanu taageersannahay fursadda ay xukuumaddu cusub siisay aqoon-yahanka deegaanka, gaar ahaan dhismaha golaha howlfulinta heer deegaan oo ay dhallinyaro badan oo aqoon-yahan iyo karti leh ka yimid ay ka mid noqdeen. Waxaanu taageersantahay soo celinta astaamaha Soomaalinimada, sida soo celinta calanka deegaanka Soomaalida. Waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka nabadgelyadeed ee u bilowday dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Waxaan ka soo horjeednaa in dib loogu noqdo nidaamkii dulsaarnimada ahaa, qabyaaladda, shakhsiyadda danaha gaarka leh ee doonaya inay weji qabiil uu astaam uga dhigtaan, islamarkaana danahooga gaarka ah ay u isticmaalaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda cusub in aqoon-yahanka sida sharci darrada ah looga eriyey qaab dhismeedka deegaanka ee muddada dheer bannaanka ka taagnaa dib loogu soo celiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo tan deegaankaba in baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo xadgudubkii dhinaca xuquuqul insaanka ee deegaanka ka dhacay, sida xasuuqyadii, musuqmaasuqii, maamul xumadii iyo ku-tagfalka awoodeed ee la sameeyey 10kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaanu ku baaqaynaa in hay-adaha amniga la garab istaago, islamarkaana sarreynta sharciga la xoojiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka inay kaalin ka duwan midii shalay ka ciyaaraan dib u dhiska iyo xoojinta amniga deegaanka. Waa in tallaabo laga qaadaa cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada deegaanka, ka guud iyo mid gaarba. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda cusub in xoogga la saaro sidii aan nabadgelyo iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahayn qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo tan deegaankaba in sharciga la horkeeno dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday deegaanka 4tii Augosto 2018, inta aan gacanta lugayna gacanta lagu dhigo daliya dibadba. Waxaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida u soo jeedinaynaa in mas-uuliyiinta hantida shacabka boobay 10kii sane ee ugu dambeeyey baadhitaan lagu sameeyo, sharcigana la horkeeno. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda cusub inay qabato shirweyne xisbi oo deg dega. Waxaan taageersannahay in la sameeyo xaqiiqa raadis, islamarkaana la sameeyo guddiyo kala duwan oo u ka howlgala. Waxaan aqoon-yahanada deegaanka aan ugu boorinaynaa inay ka qayb qaataan nidaamka dowladnimo ee deegaankeena, islamarkaana aan garab istaagno si uu u noqdo mid aqoon iyo karti iyo kala dambeyn ku dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabashada iyo haraadka ba'an ee biyo la-aanta ee ka taagan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa mas-uuliyadeeda iska leh. Waxaa ka jawaabaya xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana warkan inoo soo diyaariyey wariye Cabdi Iid Maxamed.
Magaalada Jigjiga oo ayse soo tarayso tirada bulshada ku nool magaalada, ayna kordhayaan baaxadda iyo dhismayaasha waaweyn ee magaalada, ayaa haddaba biyaha oo ah adeegyada koowaad ee magaalo ayaan weli biyogelin dhammaystiran laga hirgelinin magaalada Jigjiga, iyadoo caasimadaha dowladdeegaanada kale ee dalku ay leeyihiin biyogelinta qasabadaha ee guri walba. Taasi awgeed, bilahan u dambeeyey ayaa waxaa magaalada ku soo badanaya cabashada bulshada ee ku aadan biyo la'aanta, inkastooy jiraan biyo aan ku filayn. Sannadihii u dambeeyey xafiiska biyaha ayaa loo qabanayay miisaaniyadda ugu badan deegaanka, Sidaa darteed, annagoo ka duulayna cabashooyinka biyola'aanta ee bulshada ka soo yeedhaysa, ayaa waxaannu isku daynay inaannu wax ka weydiinno sababta magaalada Jigjiga biyogelinta loogu dhammaystiri waayey iyo waxyaabaha miisaaniyadda cadadkaa badan leh lagu qaban jiray Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuuna noogu jawaabay sida tan.
Annagu ka xafiis ahaan eedeeda ma qaadan karno, waayo waxaad xisaabsan kartaa waktiga hadda annagu aan joogno. Waktiga aan joogno 20 cisho ma dhanno. Sidaan marka eedeeda ku qaadan karnaa? Waxaa eedeeda iskale dadkii xafiiskan joogay iyo dadkii kasii horreeyey ee lahaa mar kasta waa 90%, iyadoo mar walba mashaariicda deegaanka 1.5, 2.5 waxaasoo dhan la qabanayo, haddana in waxaan ku dhahay magaaladii Jigjiga ay cabbi weydo.
Haddaba, sidaan wada ogsoonnahayba, 10kii sano ee lasoo dhaafay xukuumaddii deegaanka ka arrimin jirtay sektarka horumarinta khayraadka biyaha waxay u qaban jirtay adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan oo bir sannad walba, iyadoo sannadkii u dambeeyey ee 2010-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha u qabatay 1 bilyan iyo 500 milyan oo bir. Qorshaha biyahana wuxuu maamulkii hore u qaatay 1 ilaa 4 biyo, islamarkaana waxay shaaciyeen in waxqabadka daboolka biyaha la gaadhsiiyey 90%. Haddaba, maraannu soo indhaindhaynay mashaariicda biyogelinta ee magaalada Jigjiga ayaana loo xaqiijiyey in heerdaboolka biyuhu uu aad uga hooseeyo intii horey loo shaaciyey, islamarkaana mas-uuliyiinta cusub ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha lagu soo magacaabay ayaa ka cudur daartay inay dhibaatada ka jirta dhinaca biyogelinta magaalada Jigjiga ay iyaga ka horraysay. Haddaba, waxaannu marar badan isku daynay inaannu arrintan wax ka weydiinno wasiirkii hore xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, oo sannado badan maamulaysay xafiiskan, inaannu weydiinno miisaaniyaddaa badnayd ee biyaha waxa lagu qabtay iyo inay ka jawaabto cabashada dhallaanka iyo hooyooyinka haraadka la ildaran, balse si kastoo aannu isugu daynay nooma suurtogelin. Haddaba, maxaa laga filayaa maamulka cusub ee xafiiska biyaha inuu ka qabto horumarinta biyaha?
Qorshaha annaga koowaad waxaa weeye markay Jigjiga biyo nadiifa cabto unbu deegaanka kale biyo nadiifa cabi karaa. Runtaan kuu sheegi, xoogga annaga koowaad, kaanaga labaad iyo kaanaga saddexaad maxaanu qaadanay saydad faafan oo magaalada Jigjiga ah, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday. Waa meesha populationka ugu badan. Tusaalaan ku siinaya, qabla intaasoo dad dhowr kun ruux ay ku nool yihiin, in aan ceelal waaweyn iyo ceelal dhaadheer loo qodo wax ma sheegayo. Marka koowaad waa in meesha caasimadda deegaanka waa in ay hesho biyo ku filan. Qorshaha annaga koowaad waa in mashruucan phase two ah aan dhaqaajino, waana dhaqaajinay mashruucan phase two ah oo lacag intaa lacag cadadiisu ay dhan tahay. Waxaan ku dhahay intaas inaan waxaan ku dhahay ku bixino wax kasta oo naga hor imaadana aan u dulqaadano, aan magaalada Jigjiga ko waraabino, magaalada biyo nadiifa cabto, shaawaro lagu qabaysto. Marka inaan dhaadhicino heer gobol ilaa heer degmana, waxaan ku dhahay say u kala habboon yihiin meesha populationka waxaan ku dhahay u kala badan yihiin in la waraabiyo.
Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, mar haddii caasimaddii magaalada Jigjiga ay biyasaa ka tahay, maxaa laga filayaa gobolladii iyo degmooyinkii fogfogaa?
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Taniyo wakhtigii isbeddelka siyaasadeed ee ku dhisan cafiska iyo midnimada dalkan Itoobiya uu ka curtay, waxaa guud ahaan ka hana qaaday naacawda dimuqraadiyadeed iyo weliba xurriyatal qowlka. Dhinaca kale, waxaa liiska argagixisada laga saaray ururadii hubaysnaa islamarkaasna u dhaqdhaqaaqi jiray xornimada oo ay ka mid ahaayeen Oneg, ONLF iyo weliba ururka Gimbo 7 oo waqti xaadirkan ka qayb qaadanaya isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka taabagalay. Waxaana magaalada Togwajaale si diiran loogu soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha dhexe ee jabhadda ONLF, kuwaas oo isugu jira kuwo ka maqnaa dalka, gaar ahaan deegaankooda hooyo, 10 sana ilaa iyo 30 sano inta udhaxaysa. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Togwajaale, taageerayaasha jabhadda iyo weliba eheladii iyo qaraabadii halgamayaashaasi. Kadib soo dhoweyntaasi waxaan la hadalnay qaar ka mid a xubnaha ONLF ee halgamayaasha jabhadda ONLF oo muddo dheer dalka ka maqnaa oon shucuurtooda wax ka weydiinay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ballaadhan ee maanta naloo sameeyey. Runtii waa daduun 27 sano ama 30 sano ku dhowaad aanaan is arag carruurtaydii iyo gabdhahaygii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyo dadkaygii iyo dalkaygii inaan si nabada maanta ugu soo noqdo.
Horta farxad bay noo tahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamaynaa. Annagu wafdi baa nahay ka nimid waddanka Australia, waxaana xubno golo dhexe ah. Waxaan u nimidna dalkanaga hooyaan u nimid inaannu farxadda la qaybsanno dadkanaga. Waxay runtii maanta noo tahay maalin taariikhi ah. Wax badan baanu waddanka ka maqnayn, rag badan oo xaliye ka mid yahayna dee xabsi bay muddo u galeen. Anigu waxaan ahay warbaahinta Qoraxi Media ninka aasaasay, kolley inaad la socoteen baan malanaya.
Warbaahintaasi oo muddo badan hawada ku jirtay, inta badanna dee ummadda u soo bandhigaysay waaqaca dhabta ee jira. Waxaan leenahay dhammaan dadka maanta meesha lagu soo dhoweeyey, sida sharafta leh ee karaamada leh ee ciziga leh ee farxadda leh lagu soo dhoweeya, waan ku faraxsannahay.
30 sanaa waddanka maqnahay. Austraaliya waxaan tegey dowladdii Soomaaliya oo dhisan. Marka qaaraddaas waxaan geeyey, jooxaan geeyey. Alxamdulilah, halgankeenna wuu guulaystay. Intaa waxaan u iman lahaa nidaamka ka jiray meesha. Marka maanta farxad bay tahay inaan maaragtay aan markaa shacab farxad bay tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta waddankayga hooye ku soo noqdo. Waxaan aad u taageersanahay nidaamkan cusub ee ka hana qaaday ee maaragtay maamulkan Mustafe, nidaamkan cusub ee hadda ka bilowday. Anu waxaan ka tirsanahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaheeda golaha dhexaan ku jiraa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan waddankanagii dib ugu soo noqonno, dadkanagii aragno, aan la kulanno, aan maaragtay waddankan annagoo oo maaragtay xilli hor baa noogu dambaysay. Marka aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waddankayga hooyanaan ku soo noqdo. Waxaan ka maqnaa 30 sana ka maqnaa. 30-kaas sana waxaan u maqnaa oo dhibaato awgeed baan uga maqnaa. Marka dowladdan hadda Mustafa hogaaminayo iyo maaragtay isbeddelkan hadda dhacay ayaanu maaragtay daraaddii baan ugu nimid oon maaragtay waddankii aan rabnaa inaan dadkii maaragtay ugu cadagelino, dadkayga aan la shaqayno, wax kasta ay dadkaygu qabaanna aan la qabno oon la wadaagnaan rabnaa.
Waa kuwan taageerayaashii eheladii jabhadda ONLF oo iyaguna shucuurtooda aan la wadaagnay, islamarkaasna sheegaya inay muddo dheer isku abaarsadeen oo ay maanta isku indhabururayaan.
Ani shucuurtayda waxa weeyaan aabbahay oo 25 sano ka maqnaa Itoobiya oo maanta yimid. Shucuurtayda maanta lama soo goodi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama oon aabbahay curadiisii ahaa. Hadalku maanta uu iga lumaya farxad darteed. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay oon xor u helay inaan ka hadlay STV oo waraysi layga duubo, anigoo ku hadlaya codka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gabdhaha ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaanba waayeelka. Waxaana xorriyad mad u helay oo nin badan raadinayay. Caburkii waan ka baxay, alxamdulilah. Maanta inaan si free ah ku hadlo oon ku soo dhaweeyo mas-uuliyiintayda iyo madaxda jaanis ayaan u helay. Dhammaanna dadkan bulshada aad aragtaan ee meesha isugu mid, rag iyo dumarba, wadaniyad, isjeclaysi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, annagoo soo dhaweynin, u hanqaltaagin, annagoo cabursan, cabudhaantiina ka baxnay, xabsi badan usoo galnay, dhibaato badan usoo marnay, ayaa maanta waxaanu hor taagnay STV magacii qarsoona inaan shaaca ka qaadno oon madax banno calankii qarsoonaa ee la qarin jiray maanta aanu free ka dhiganno. Marka taa waan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbi. Ilaahay baa igu simay intaana dhimanin. Saacaddan haddaan dhinto xor baanahay, wax cabudhina ma jirto. Waxaan tan ka dambeeyey xornimada maanta aan qaatay nidaamkan cusub ee dimuqraadiyadda ah, dowladdeeda cusub, federaal ha noqoto, dowladda deegaanka kililkayga ha noqoto, taasaa igu sintay mudane Mustafa Maxamed Cumar inaan xorriyad qaato.
Aad iyo aad adeerkay oona intaasoo sana arkin baan imika arkay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markaa waa kaas, aad baan u faraxsanahay maanta, shucuurtida lamaba soo koobi karaba.
Dhinaca kale, halgamayaasha jabhadda ONLF ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka curtay ee ku dhisan midnimada iyo cafis, islamarkaasna ay sii xoojinayaan nidaamkan ku dhisan cafiska, dimuqraadiyadda iyo weliba midnimada. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada Jiga ee xarunta deegaanka Soomaalida.
Bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta cusbitaalka magaalada Fiiqe. Waxaa warkani inoo soo diray wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta ay ka helaan hosbitalka ku yaala magaalada Fiiqe. Hosbitalka weyne ee ku yaala magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa waxaa usoo adeeg doonta bulsho tiro badan oo ku kala nool degmooyinka gobolada Erer iyo Nogobo, kuwaasi oo usoo mara maqaafooyin dhaadheer. Haddaba adeeg bixinta hosbitaalkan ayaa waxaa si weyn uga dayriyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Fiiqe iyo bukaanka usoo adeeg doonta hosbitaalkani, iyaga oo sheegaya inay dhibaatooyin ba'an ka jiraan adeeg bixinta hosbitaalkaasi.
Halkan aan eega joognaa waxa weeyaan isbitaalka weyn ee gobolka Fiiq. Isbitaalkan waad aragtaan siduu u yaalo. Marka u horeysa shaqaalaba ma joogaba, waa cidla isbitaalku. Sidan shaqaalaha jooga waa shaqaalo tayo yar, aad iyo aad bu tayadiisu u yar tahay. Dawo sida oo kale haddaan ka bixiyo faallo, gabdhaha maxay hayday ureyda uma taalla wax dawi. Waxaan oolin dhiikarka, tamacaanka, sida oo kale
Maxay ahayde dawooyinka yaryar ee lagu dabero, maxay ahayde umulaha, uureyda, ma taalo hosbitaalka naga runtii. Waxa weeyaan dhibaatooyin aad u badan baan ku qabnaa hosbitaalka. Dadka masku qaniino oo kale ambalaasta waa lagu soo qaadi jiray, masiibooyinka oo dhan baa lagu soo qaadi jiray, islaanta sida degdega u xanuunsato oo kale lagu soo qaadi jiray. Laakiin eega ambalaastanadii dhagaxyaa u yaalla, wax lagu soo qaado iyo meel looga degdego oo wax lagu soo qaadana midna ma jiro. Waxaa weeye gabadhaasi gabadha dheer dhawey dhacday oo xanuunsatay, looma hayo dawooyinkii lagaga dandamin lahaa, ma garanaysaa, xanuunada ee uureyda ku dhaca ee umulaha ku dhaca ma yaalo caafimaadka naga hosbitaalka ma yaalo.
Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah adeegyaha, maxay hayday, qofka dadka bugtada aha dhibaatooyinka haysta isbitaalka waxa weeyaan dad ma joogo. Xagga umulisooyinka oo kale, umulisooyinka hal gabadh ama laba gabdhood yaa jooga. Xagga emergency oo kale hal wiil baa jooga. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay hanaloo soo biiriyo dhakhaatiirta si tayo leh, hanaloo tayo ay leeyihiin hanaloogu soo biiriyo. Midda kale waxa weeyaan dawa meesha ma taalo. Qofka xanuunsanaya markii la keeno waxa weeyaan hal xanuun baa biyaa la siinayaa, dawa ma taaloon baa la dhihi, iska baxayaa qofkii. Wuxuu qofkii markaa odhanayaa dee isbitaalkii ma tagayo. Maxaana u tagayn? Qofku hadduu si kasta u dhib badan yahay meesha uu dawo ka helaya ayuu ciddu tagtaa, meeshii markaa dawo ma taalo. Marka waxa weeya dadkii isagoo xanuunsanaya ayuuna isbitaalka imanaynin, wuxuuna u imanaynin waxaa keentay dawo la'aan iyo dad adeega ohoon jirinba de meeshii maxay hayday dee shidan ee dee dad jooga ee shacab jooga ee dawa tima taalla ayaa la yimaadaa. Marka waxa weeye waxaan codsanhaynaa inay dadkii adeeganyaha naloo keeno ee maxay hayday dadka daweyn lahaa. Midda kale waxaan codsanaynaa dawo emergency aha in naloo keeno hooyooyinka uurayd oo kale, dadka bukaanka oo kale, ciyaalka oo kale. Waxa weeye dhibaato aada u badan ayaan ka sheeganhayna.
Degmada Cayuun baan ka imid. Isbitaalka Fiiqeed een hadda ka hor wax ka heli jiray maanta ma aha sidii waan ka weynay adeegii, maadaama ay dhakhaatiirtu dadaalayso. Waxaan ka imid Cayuun, laba caawaan joogaa, labada caawo dee adeegii ilmahayga uu baahnaa weli muuna helin. Waxaan ka codsanayaa dowladda wixii maaragtay dadaalhaye ay samaynhayeen dhakhaatiirtu, qalab la'aan baa u geynaysa mataqaanaa. Qalabkii in la siiyaan ka codsanayna oo naloo keeno gobolka Fiiqeed iyo degmooyinkaba.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Fiiq ee gobolka Erar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dhibaatooyinka ka jira Fiiq Hosbital. Markaan saas u eegno dhibaatooyinka ka jira Fiiq Hosbital waa laba dhibaato. Dhibaatooyinkaasoo ah mid waa mid waxaa weeye waa adeeg bixin ma jirto, macnaha adeeg baan jirin. Ta kaleete waxaa jira dhakhaatiir la'aan. Hadda waxaa ka howlgala hosbitaalka Fiiq waxaa weeye waa ardaydii wax usoo baranaysay, macnaha waqtiyada soo socda inay ka howlgalaan iyagoo macnaha aqoontoodii wata loogu talagalay. Hadda laakiin tabarucaad ahaan ay ku bixiyaan adeegyada. Markaas wuxuu hosbitaalku u baahan yahay gurmad deg deg ah, gurmadkaasoo isugu jira laba qaybood. Mid waa adeegii caafimaadka oo si toosa loo helo.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Fiiq. Haddaan ka hadlo hosbitaalka Fiiq Hosbitaal, waxa weeyaan waa hosbitaal aad u ballaadhan. Waa hosbitaal adeeg bixintiisa bixiya laba gobol, Nogob iyo Erar baa ku xidhan. Waa hosbitaal aad u weyn, dhibaatooyin badanna way ka jiraan. Bilihii u dambeeyey haddaan ka hadlo, waxaa ka shaqayn jiray dad Etoobiyaan ah oo gobollo kaloo deegaano kale u dhashay. Qab baa dhacday, dadkii waa dad ka wada tegay meesha. Wax doctor ah ma joogo hosbitaalka. Haddaan ka hadlo, wax doctor ah ma joogo. Dadka meesha ka shaqeeya waxaa weeyaan waa dad neersa weeyaan, dad neersa ayaa dadka caawiya. Dhibaatooyin badan baa ka jirta Fiiq Hosbitaal. Waxaa ka dhacay naf badan baa ku dhimatay Fiiq Hosbitaal iminka inay u dambeeyey muddooyinka u dambeeyey.
Ilmaha waxaan ka keenay qabalaha Aloosana la yidhaahdo. Marka baaritaan ma helin ilmahaygi. Marka iminkii haatanna dee dowladda waxaan ka codsanaa in loo keeno baaritaanka.
Maxaa la yidhi markaad halkan keentay? Xaggee laga hayaa baa lagu yidhi ilmaha?
Maxaa wixii la baaraha waa la helaaba, maxaba la heliba, wax la baaritaanba ma helin. Marka sharoobooyin waxaan nacfi lahayn baa hadda lahaya. Sharoobooyinkana waxa way ka tiri waaye. Marka maanaan helin dee baaritaan.
Lagida laga keenay ilaa muddo 5 maalmood halkan jooga. Dadkii barkacaana waana nahay, Oromaan kasoo barakacay. Inta la keenay wax dawo ii socotaa igama jirto. 5 maalmood marka.
Dhankiisana kusiisimaha maareeyaha hosbitaalka magaalada Fiiqe, Doctor Khadar Ibraahim Maxamed, oo aanu kula kulannay goobtiisa shaqa, ayaa sheegay inay jirto dhibaatooyinkani, isaga oo u sababeeyey inay keeneen arrimo dhowrahoo isbiirsaday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhibaatooyin guud oo guud ahaan ka jira hosbitaalada deegaankeena, laga yaabana si gaara in hosbitaalka Fiiq uga jira, way jiraan. Marka haddaan soo koobo, hosbitaalka Fiiq dhibaatooyin badan baa ka jira, laakiin waxaa ugu muhiimsan afar arrimood. Arrinta koowaad waa shaqaale yaraan. Saad ogsoontihiin, dhibaatooyinkii dhaca 4ta Agost waxay sababeen inay guud ahaanba shaqaalihi caafimaadka ahay deegaankeena jooga ay tagaan. Marka shaqaale aada u tiro badan baa ka tegay hosbitaalkeena Fiiq. Taas waxay sababtay inay shaqaalihii yaraadaan, oo macnaha dee meel shaqaale badan oo ugu yaraan 28 ama 29 shaqaale hosbitaal ay ka tageen, oo dhakhaatiir iyo nurse iyo midwife iyo noocyada caafimaad kala duwan isugu jira, de waa iska caddahay inay kasoo bixi, waxa weeyaan inuu gaab halkaa ka iman, waa wax iska cad weeyaan. Dhibka labaad waxa weeyaan ambulanska, dhibaato ka jira xagga gaadiidka ambulanska. Ambulansa hosbitaalka Fiiq hadda waxay shaqaynaysay almost 5 ilaa 6 sano meelaha. Yacni ambulansiyadii iyada da-deeda ahaa isku mar lasoo saaray waa horey dhinteen. Intaasna waan codsanayna un ambulance xafiiska, laakiin nasiib wanaag maan nalooga jawaabin. Haddana sidii loo dayactirayey, quarter kasta malaha mar baa la dayactirayay, bay hadda ibar noqotay. Marka adoo xafiiskana waan ku codsannay in ambulance cusubna siiyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay imaan ambulansi hosbitaalkan Fiiq. Dhibka saddexaad waxa weeyaan waa xagga dawooyinka. Dawooyinka waxa weeyaan runtii caadiyan waxaa dawooyinka hosbitaalada waxay u yimaadaan quarterkiiba mar bay u yimaadaan, macnaha every 3 months, 3 bilood mar bay yimaadaan. Laakiin hadda waxaa yar gaaba, dawooyin badan way yaalaan, laakiin dawooyin muhim ah oo yar baa go'ay. Kuwaasna waxaa u sabab noqday macnaha hosbitaalkeena maadaama uu ku yaalay meel yar xuduuda, dagaalo badan iska jireen, sida degmada Maymuloqo, Qobe, Lagahida, Salaxaad, dagaalaha ka jiray. Taa darteed baa waxaa dhammaaday dawooyin aan xilligii loogu talagalay ee xafiiska ugu talagalay inay gaadhaan ka hor bay dhammaadeen. Arrinta afraad waxa weeyaan xagga qalabka laboratoryga. Waa run, dad badan way dhahayaan hosbitaalka qalabka ma jiro, dhib baa jira, waana runtoo dabcan.
Intaasi kadib ayaa waxaanu mid mid u soo booqanay waaxaha adeeg bixineed ee uu ka kooban yahay hosbitalka weyne ee magaalada Fiiqe, taasi oo ay ku muuqanhayeen dulduleelooyin fara badan oo hadheeyey adeeg bixinta hosbitaalkaasi, waxayna indhahaagu qabanhayeen cudud shaqaale oo aad u tiro yar oo ku sugan waaxaha muhiimka u ah adeeg bixinta bulshada. Maashinkan wuxuu ka yimid yahay maashinada muhiimka u ah adeeg bixinta hosbitaalkan. Waa waaxaha ay wuxuu ka mid yahay sida gaarka uga cabanayeen bukaanka aad arkayseen. Maashinkani ma bixiyo adeeg loogu talagalay. Sababta u bixin waayena waxay sheegeen mas-uuliyiinta hosbitaalku inuu yahay xirfadlihii ku qoraa maashinkan ee bulshada adeega siin jiray oo maqan awgeed inuuna adeega u bixinin ayay noo sheegeen mas-uuliyiinta hosbitaalku, siday noo caddeeyeen. Shacabkuna wuxuu ka mid yahay maashiinadii ay sida gaarka ah uga cabanayeen, ay sheegayeen in ay baahi weyn ka dareemayaan. Mana bixiyo maashiinkani adeegiisii. Sababta u bixin waayena waa xirfadlihii ku qoraa oo ka maqan meesha. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Fiiqe.